Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Caawa waxaa ii joogta marti aada u culus, laakiin intaan martida u gudbin, kaameramaanadeeda waa Ibros NK iyo weliba Ustaad Saalim Kaskey. Sound recordingkana waxaa naga caawin doona Ustaad Cabdiqaadir Saanu. Anigoo Baafan waa idin xiriirin doonaa. Caawa waxaa ii joogto fanaanad heer qaran ah, cod halaasya leh, style iyo qurux iyo heybad iyo codba Ilaahay isugu daray, maasha Allah. Fartuun Maxamed Xasan, soo dhowo walaashay.
Waan dhowah, walaalkee.
Fartuun, waxaan rabaa inaan su-aalaad kooban ku weydiiyo, insha Allahu tacaala. Dalabka aan ku dalabnay maadaama aan noo imaatana, waan kaaga mahad celinayna. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Asxaabta soo dhowaada. Haddii aa hore noola joogtay, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aa noo cusubtahana, subscribe saar, nagu soo biir, like saar si uu muuqaalka noogu baaho. Commentiga hoosena ra'yigaaga waa lagama maarmaan. Commentiga hoose mar walba fanaankaa rabta naga soo dalbada, insha Allahu tacala waa idin horkeeni doonaa. Fartuun, fankaaga heer ba heer, waqtiga ba waqti, waqtiyo badanaa lasoo maray. Fankaaga marka ugu horeysay ee ay kugu soo dhacday inaad haystid goormay ahayd?
Markii ugu horeysay inaan heesay ugu soo dhacda waxay ahayd 2017-dii.
2017-kii, waayahay. Yaa kugu caawiyey oo waa heesi kartaa ku dhahay? Ra'yi ahaanna goormay kugu soo dhacday inaad haystid oo aad dadka ka dhex muuqatid?
Aniga fanka waxaan soo galay 2017-dii. Intaana soo gelin fanka ka hor, Ustaad Subxaayo baa maalin gabar maxay ahaydee meel fadhido hees dubanaysaa, meesha aana iska joogay. Markaas buu wuxuu dhahaa, "Horta bal isbaroobay maanta Fartuuna inaa hees kartin kale."
Waa gartay.
Haddaan heystay, wixii meesha fadhiyo dhan waa yaabeenba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hay.
"Fanaanad buuxdaa tahay," ay dheheen.
Cajiib.
Heeskii ugu horreeyana asaa ii tumay, asaa maxay ahaydee garab fiican igu siiyey.
Waaya, hees kugu horreeyay miraha yaa iska lahaa?
Miraha waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, abwaan la dhahayo Ugaaska.
Ugaaska, Allah raxmo. Waa gartay. Laxanka?
Laxankan isla asaga.
Isla asigaa lahaa. Muusigana Ustaad Subxaan yaa kuu tumay. Heestaadii kugu horreeyay heesta?
Heeskii igu horreysa waa.
Waayahay, heesta ereyadeed wax ma ka xasuustaa?
Si fiican.
Haye, bal gabal xoogaa idoo la xamaysan.
Jacaylku caramiya, cabsi iyo dagaal miya, cabashiyo dood miya, cuduriyo xanuun miya, cadceedu casar joogta cadko aanu qarin miya, kaliga catow miya, cidilada cidilada wehesho wehesho miya, la cajiibay aniguye midkaan caalmadaba muxuu ii colaadiyaa, cuqdaadiigu beera, alla muxuu ii colaadiyaa, cuqdaadiigu beera.
Yaa salaam, yaa salaam! Afkaaga ahna lagu qabay. Waxaad moodaa codkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, inuusan u baahnayn echo, maxaa la yidhahdaa, autotune. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo.
Codka maanta waa hergebaysana, maanta lagu qaata baxtay.
Saana buu hergeb ku hayaa.
Haa.
Haddaa hergeb ka baxda, maasha Allah, waan kula kulmi doonaa adoon hergeb ku hayn, insha Allah. Fartuun, waxaan filayaa inaad fanaaniinta qaranka aad u shaqayso oo aad shaqaalo tahay sidaan filayo. Kooxday ka tirsan tahay?
Aniga waxaan ka tirsanaa kooxda Onkod.
Onkodaa ka tirsan tahay, ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waayahay.
Si fiican.
Onkod heesaha ku joogtaa, soo ma?
Si fiican.
Waayahay, heesaha Onkod ay qaadaan ee jamca soolal ah ku leedaha ma jiraan, hal iyo labo, ama hees agooni u qaado oo ciidanka ah?
Heese badan waa kule, soolal badan oo kuleeyahay.
Waayahay, ciidanka goormaa ku biirtay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta?
2020-kii.
2020-kii, waayahay. 2020-kii adiga 5 sanaad kamid tahay siday la tahay, mase maha? Aad 6 sano.
Aniga 6 sana kamid ah, 6 sano. 2019-kii adiga.
Iyo 19-kii, waayahay. Yaa kugu dhiirigeliyey in aad kooxdaas ka mid naqatid oo aad naqatid fanaaniinta qaranka meesha ay kasoo jeedaan aad kasoo jeestid ayada laftigeeda?
Wallaahi kooxda iyadoo horta fanaaniin ay u baahan tahay ayaa gabar aan walaalanahay oon walaalownay oon saaxiibanahay baa waxay u dhahday, waxaan rabaa inaan kooxda ku geeyo, kooxda gabdha looga baahan yahay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka Kooxda ninka haysta markaas oo taliyaha ka ahaa Taliishido Khayralaha siiye.
Maxamed Maxamuud Sahal.
Asagaa ila soo xiriiray, saasaa aa liigu qoray.
Abwaan Shida aadan u salaameynaa, nin wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah la yaqaano, macruuf ah, Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal, Abwaan Shida. Waayahay, markii aad onka tagtay, mar haddii aad meesha ku cusub tahay, waxaa laga yaabaa in macnaha caqabada aad la kulantay. Wax caqabad ma la kulantay?
Maya, wax caqabada lama kulmin aniga.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, Fartuun, waxaa nooga sheekaysaa, adigoo aada u mahadsan, aa nooga sheekaysaa wax caqabada ee fanka inta aad ku jirta aad kala kulantay.
Maya, aniga wax caqabada kalama kulmin. Alxamdulilah, intaa fanka ku jiray wax i hor istaago caqabadoo uun maanta sheegana ma arkin.
Waayahay, dhinaca waalidka wax caqabado ama culeys kaaga yimid?
Maasha Allah, taas ayadana sidoo kaleete, inkastoo maamo wadaad ay dhashay.
Maasha Allah tabaaraka, oo fanka aan jeclayn.
oo Fanka aan jecleen.
Maasha Allah tabaaraka, ad waa iska xoogsatay macnaha.
Waa la iska xoogsanayaale.
Waayahay, fanka, Fartuun, magacaad ku leedahay, magacaagan waa Fartuun Maanta. Fartuun Maanta yaa ku bixiyey? Fartuun waaba ognahay, maanta yaa kugu daray?
Fartuun Maanta waxaa ii bixiyey hees aan waxaa u qaaday wiil aroos oo Mustafa la dhahaayo. Heeskaasaa waxay ku jirtay maanta maanta. Marka asxaabteydii, dadkii dhammaay, heeska way igu dhejiyeen maanta maanta, sidii saas igu dhegtay.
Okay, hees shalay haddaa qaadi lahayd, Fartuun shalay aa lagu dhihi lahaa macnaha. Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Fartuun, mar labaadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Fankaalna waa stuudiyihii fanaaniinta, waxaa jooga walaalaha abwaano, fanaaniin, musician. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo taxgelisay. Heesta kugu horeysa ee barnaamijka aad rabtay inaad kaga qayb qaadatid, magaceed?
Heeskaas waxaa sameeyey oo eryadaas iska leh Abwaan Idoor, laxankana waxaa iska leh Cawiil Koole, muusigana waxaa iska leh Furunle.
Abwaan Idoor, laxankana Cawiil Koole iskale. Aadaan u salaameynaa ustaadiinta.
Si fiican.
Bal heestii aan daawano insha Allah iyo Fartuun Maanta.
Wiilyahowaday waraabsha wabiyada jacayli maquusha, geesiyo waaday wanaaja oo waxnaanada igu soora, geesiyo waaday wanaaja oo waxnaanada igu soora. Wiilyahowaday waraabsha wabiyada jacayli maquusha, geesiyo waaday wanaaja oo waxnaanada igu soora, geesiyo waaday wanaaja oo waxnaanada igu soora. Adigan dhaaraar iga weecan, adigan samaha iga wareejin, adigan walbahaar igu beerin, wiilyuhu aadaani wareerin. Adigan dhaaraar iga weecan, adigan samaha iga wareejin, adigan walbahaar igu beerin, wiilyuhu aadaani wareerin. Alailahe Adigaan wanadaada ka leexan, anigaan warsantaada ilaawin, anigaan warsantaada ka xiisin, adigaan wadaagii tiraynin. Adigaan wanadaada ka leexan, anigaan warsantaada ilaawin, anigaan warsantaada ka xiisin, adigaan wadaagii tiraynin. Alailahe adaa weheliya, alailahe adaa wedhileesha, alailahe adaa waxtariya, gadigooduba waxay hajirku adigay warkaaga tabeeno. Alailahe, alailahe adaa wadnahooda. Alailahe adaa weheliya, alailahe adaa wedhileesha, alailahe adaa waxtariya, gadigooduba waxay hajirku adigay warkaaga tabeeno. Alailahe, alailahe adaa wadnahooda.
Ya salaam! Hal abuurka maasada haddaan hooye kugu dhalin, har baa laga fariistaa, layskama hayso, layskama hadaaqe, hee hobal fanayd baa layska doonaya. Fartun, maasha Allah, tabaaraka Allah, codkaaga Allah kuu barakeeyo. Heestan meeqa sano ka hor ay ahayd? Heestaasi goormaad duubtay, Fartun?
Waxaan duubay 2023-dii.
2023-dii, waa 2 sano jirsatay, 3 sano sanadkaana u naqanay. Codkaaga Allah kuu barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, styleka iyo qaabka iyo maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Marka waxaan rabnaa, Fartun, inaan ku weydiiyo, insha Allah, sideed isku tihiin raashinka?
Raashinka, qofaan raashin cunayna ma inuu noolaa lahaa.
Maya. Maya, maya, nolol ma ka hadlayo. Macnaha raashinka waa lagu kala fiican yahay cunistooda. Dada biyaha kale iyo aad u jecel, cabitaanada jecel, ma fahat?
Maya, ani alxamdulilah raashinka waa cunaa, biyaygana waa cabaa.
Maxaa jeceshaa marka raashinka inaa cuntid?
Aniga adduunka raashin inta la cuno waxaan u jeclahay soor.
Kow, maasha Allah, haye.
Iyo malaay.
Lamo.
Iyo maraq. oo Basbaas leh.
Soor iyo malaay. Banaadir rasmi aa tahay.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cambuurada iyo ma isku fiicndiin?
Adduunka taasaa u jeclaha aniga. Waxay kaloo iisoo labay baastii bariis, waa iska caadi.
Ya salaam. Maasha Allah. Waxaan filayaa dadka qaar markii la dhaho cambuulada iyo soortan jeclaa la dhaho, waxaa macquula inay macnaha xoogaa dhibsadaan, laakiin la socda, cambuulada iyo soorta waa raashinka ugu fiican qof bini aadan wuxuu isticmaalo. Waa localkeena, ma ahan raashin, waa raashin dabiici ah, waa ma ahan wax gasacadaysan.
Waa cuntada ugu macaane.
Cuntada macaan. Waxaa laga yaabaa chickenkan hadda la cunayo.
Ani maalinta guriga soor laga karinaa feestadeeda waa.
Maalintaas qadaysay.
Maalintaas waa si fiican u qadaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo laakiin maraq iyo basbaas inuu leeyahay.
Waa inaa maraq iyo basbaas lahaataa ee dhandhanaan, haa.
Uu leeyahay. Ah, oo malaaygan la socdo. Maasha Allah, Farta waa isroon tahay. Okay, shuwaarmada ma jeclid?
Aa.
Hee.
Shuwaarna iyo waxaas ima jeclani.
Cheese burgerka iyo kawar iyo chicken burgerka iyo waxsaas ma jeclid?
Maya, Waxaas dhan ma jecli.
Haddaan lacala ku casuumayo sor.
Soor iyo malaay Iyo caloolo igu casuunadi.
Iyo malaay. Calooleyna ma jirtaa?
Haa.
Kirisho mirish.
Haa, warra
Very special yaa akhi. Dad badan oo dhareerka da'aya jiro.
Waa ii fadhisaa calooley iyo soor haddaa cunay iyo malaay waa ii fadhisaa aniga iyo basbaas.
Fartuun, dad oo hadda waxa na daawanaya waxaa macquula marka calooley iyo malaay Maasha Allah.
Casuumaadeeda qarash badan ma ku baxayaadi.
Marka dad badan oo na daawanaya macquul marka calooley kirisho mirish au sheegtid oo shiilan iyo soorta iyo malaayga au sheegtid inuu dhareer ka imaada macquul.
Ay ay ay, dadka dadka yaqaano le waa yaa. Dadka aqooni waxaas ay leeyihiin, laakiin dadka yaqaano dhareerka kasoo daadanayo.
Okay, hotel haddii lagu casuumo oo baasta iyo chicken iyo pizza iyo shaqo kuma
Ani haddii lii weydii lahay waxaas shaqo kuma lihi.
Maasha Allah.
Waa iska cunayaa le.
Haye, xalwad ma cuntaa?
Waa jeclaa
Xalwa, okay, oo xalwo subag iyo wax saas.
Si fiican u jeclaa xawlada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyo shushumow geedka la marat.
Ah, shushumo ka dambaysaa.
Haa.
Haye, dhangalowga ka war, ma isku fiicantihiin?
Ani reer dhangaloomi.
Okay, khudaarta maxaa jeceshaa marka?
Ani qudaarta wax dhandhanaanka isbaandhayska ugu jeclaa.
Isbandes.
Iyo cambaho kaleete.
Oo hadduu dhanaan yahay xoogaa dhanaan iyo macaan isku jiro.
Haa, caadi dhambahana waa jeclaa, caadi waa.
Oo cusbada iyo lagu daray basbaaskii.
Cabitaan iyo Cabitaan ahaanna waa u cabaa, cusbada iyo waxaasna ku darsadaa.
Okay, waayahay.
Lagama maarmaan waasi.
Waayahay. Fartun, ma ka mid yahay familkaaga qof fanaan ah?
Aniga familkeyga qof fanaana ka mid maaha.
Xataa in ilma adeerada?
Adeeryaasha iyo ilma adeeryaasha iyo waxaasoo dhan qof fanaan anaa fanaan anaa laleeyahay abiyaha.
Maya, fartaa kaaga dhacda macnaha.
Anaa farta iga dhacday bisle.
Waayahay.
Allah ku barakeey. Fartuun, heerka aad maanta fan ka taagan tahay, inaad macnaha kasii badiso oo aad macnaha fanaanad maanta Soomaalidoo dhan wada taqaano aad noqoto ama adduunka wada yaqaano, ra'yi sidaasa ma kugu jiraa?
Si fiican.
Oo inaad hore socotid.
Inaan hore usii socdo oo fanaanad la yaqaano aan noqdo, insha Allah, waa jecla.
Okay.
Heerkan hadda taagana iyo inta la yaqaan in ka badan liisii yaqaan, insha Allah.
Okay, adduunka waxaa
Inkastoo aanan rabin fanka inaan kusii waaro.
Oo kusii joogtid, waayahay. Haddii aad rabto adduunka in lagaa barto, waa inaad hees western ama mafahanta, af qalaad ama carabi ahaado ama English ahaado ama Talyaani ahaado, adigu wax un inaad samaysid ama aqaadid, ma fahanta?
Annaga Ingiliish maa naha, Soomaaliyaan nahe.
Soomaalina kubacdhawaad.
Afka Soomaaliga heesu ku baxaayo.
Soomaalina idin hayan idinku jug dhawaay taagan tahay.
Afka Soomaaliga waxbaa mogtaha maay iyo maxaa rabtaa, labada waa ku heesi karaa, laakiin Ingiliish, annaga Ingiliish maana, maxaa qaldan?
Masha Allah. Hees maay ma qaad weli?
Hees maaya hal soola hadda ka hor qaada, laakiin hees oo dhammaystira ma qaada.
Soolka ma
Laakiin waa jeclaa, insha Allah, inaan hees maaya qaado.
Adoo waqtiga uga faa'iidaysanaysa fankaaga, yaad uga mahad celinaysaa maadaama heerkaan gaartay?
Wallaahi Fankayga waxaan u mahad celinayaa dadkii hore iisoo garab istaagay, kuwa hadda i garab taagan iyo inta i garab istaagi doontaba. Waxaan leeyahay qof kasta oo fanka garab igu siiyey maalin gelinkeed waa mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waayahay, ma jeceshahay caruurtaada inuu qof kaa dhaxlo fankaaga oo aad macnaha reebtid, dhaxal ahaan aa u reebtid, ma jecesha?
Maya.
Inuu adigu kugu ekaata jeceshaa macnaha?
Anila inay u ekaatay, cunugkayga inuu fanaan noqdo ma jecli.
Inuu heeso ma jeclid?
Ma jecli.
Waayahay, maadaama aadan jeclayn cunugkaaga inuu heeso, ma fahat, adiga se u heesta, Fartuun?
Aniga hubigeyga, aniga dee qof dhalinyaraan ahay, hubigeyga isii karo. Fanka aniga dhaxal uma lihi horta, laakiin hubigeyga isii inaan heeso.
Okay, caruurtaada dhalinyaray noqon doonaan sida adi aa usoo noqoto oo kale, hobbiyay yeelan doonaan.
Walaa caruurteeda aniga horta ma xakameynaayo. Qof kastaba joosuu leeyahay. Laakiin ani fikrad ahaanteed hadii la weydiiyo, cunugkeyga inuu fanaan noqdo ma jeclaa lahayn.
Raalli ma ka ihid macnaha?
Haa, ma jeclaa lahayn.
Raalli ma ka ihid bardo. Sidaa adi kuwaaga raalli uga inay fan noqdaan, ay waalidkaana raalli uga inay fan noqdaan naqatid, laakiin waqtiga ayaa sameeyey iyo calafkaaga oo meesha galay.
waayaha.
Waayahay. Fartuun,
Mideeda kale, qofka wax kastana uu qoran yahay soomaha inuu fanaan noqonayo.
Inuu maro, Inuu maro.
Haa. Aniga waaba ii qorneed soomaha inaan noqdo fanaan.
Okay, Fartuun, waxaan ku weydiinaa dhanka fanka, qofku taageero nooli ahaan ama dakhli ahaan, qofku taageero oo aad ugu mahadnaqaysid oo dhan dhaqaalo kugu taageero ma jiraa?
Maya.
Adaa isbixiya?
Anigaa isbixiyo fankeyga, qono qof dhaqaalahaan iyo nool igu taageera ma jiro.
Okay, abwaano waxaa jira dibadaha ku nool oo macnaha qofka markay heesihiisa arkaan usoo diro, miro usoo diro, soona raacsiiyo lacagtii laxanka ay ku saaran lahayd iyo muusiga ay ku tuma lahayd, xataa qaara fanaaniinta dharkooda gado. Kuwa noocaas ma kusoo waceen weli, ma aragtay macnaha?
Wallaahi nin la yiraa Cabdi Askari.
Waa kusoo wacay. Haye, wax ma u duubtay? Ma
Heesaa u duubay, haa, heese badanaa u duubay.
Ha oo
Inkastoo asaga abwaan ahan oo youtuber yahay.
Ha, asi abwaan ma aha, lacagta abwaankii wuxuu dhiibayaa.
Laakiin Haa, heese waa ii tumay. Ilaah kuma samdarnaadee, waxaa ugu baahana markaas heesahaasna uu ii sameeyey.
Good. Cabdi Askari aad u mahadsan yahay maadaama uu nooleeyo fan uu noqday, fankana kaa taakuleeyey, waa u mahad celinaynaa. Fartun, heesta labaad aad uga qayb gelaysa barnaamijka, magaceeda, miraha abwaan kale, ustaadka laxanka saari iyo muusigaba.
Heeskan miraheeda waxaa iskale abwaan Mataan, halkaana ka salaamaa.
Haye.
Qaalid yaraa laxanka iska leh. Muusigana waxaa tumay Amsal.
Amsalaa tumay, waayahay.
Heeskan magaciisa waxaa laa Libaaxad Dhabaan Ahay.
Libaaxad Dhabaan Ahay. Haye, haddaba aan daawana heestii Libaaxad Dhabaan Ahay iyo codkii Fartuun maanta.
Landheerelxasato qalbiga kalafyoota iyo libaaxa dhaban muxuu lurku iga dhiba, libaaxa dhaban muxuu lurku iga dhiba. Landheerelxasato qalbiga kalafyoota iyo libaaxa dhaban muxuu lurku iga dhiba, libaaxa Rabaan muxuu lurku iga dhibaa? Ilaahi nacabkaa badan, dhibtayda ma baajin karo, qofna ima liidi karo, laabtaan ka tilaabsada. Ilaahi nacabkaa badan, dhibtayda ma baajin karo, qofna ima liidi karo, laabtaan ka tilaabsada. Liibaanta ibaabashay, waxaan laacayaa samada, lacay fadalkii ma dhibo, waxaan lalayaa hawada, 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 waxaan laacayaa hawada. Liibaanta ibaabashay, waxaan laacayaa samada, lacay fadalkii ma dhibo, waxaan lalayaa hawada, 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 waxaan lalayaa hawada. Landheerad laga baqo, cidlabanolan aan la gelin, lugooyana lagu aqoon oo aan loo bareeri karin, lugooyana lagu aqoon oo aan loo bareeri karin. Landheerad laga baqo, cidlaba loolan aan la gelin, lugooyana lagu aqoon oo aan loo bareeri karin, lugooyana lagu aqoon oo aan loo bareeri karin. Eerkaygu abidi madamo, luqunta koru taagaya, laan sare baan saaranahay, nacabku soo laaci karin. Eerkaygu abidi madamo, luqunta koru taagaya, laan sare baan saaranahay, nacabku soo laaci karin. Liibaanta ibaabashay, waxaan laacayaa samada, lacay fadalkii ma dhibo, waxaan lalayaa hawada, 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 waxaan laacayaa hawada. Liibaanta ibaabashay, waxaan laacayaa samada, lacay fadalkii ma dhibo, waxaan lalayaa hawada, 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 waxaan lalayaa hawada.
Yaa salaam, yaa salaam! Fartuun, afkaaga caano lagu qabay. Heesta waa naga waashaan ku dhahay. Muusigan wuxuu u tumayaa perfecte, miraha laxankana waa perfecto. Waxaan aad u salaamaynaa oo aan aad uga mahad celinaynaa abwaan Mataanyare Khaalid oo laxanka saaray iyo weliba Amsal oo muusiga tumay. Waxaan leenahay maskaxdiina Allah idiin deysto. Fartun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabagabadii aan ku dhownahay insha Allah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimaha jaceylka say isku tihiin, Fartun?
Wallahi arrimaha jaceylka okay aan iskuna.
Waa isku fiicantii, soo ma? Haye, jacayl ma ku soo maray? Wax dhibaataa ma kala kulantay? Laba maalin xataa ma u qadsaneed? Hal maalin quraacda ma u diiday? Bal soo waran.
Aniga jaceyl waa isoo maray.
Haye.
Kastoo laakiin waa cuni jir cuntadeeda.
Jacayl dartiis cunta ma dhaafayne?
Jaceyl dartiis cunta mu dhaafin.
Wallahi naag noolaa tahay. Dad meeshaan inay Hindiga arkaan, jacaylka dartiis cunta ma loo cunaayo, casho ma loo cunaayo, quraac ma loo cunaayo.
Waayo jaceylka markaad haysa maahan he.
Ha, laakiin adigu waa haysatay.
Aniga jaceylkeyga waa helay, alxamdulilah.
Okay, jacaylkaa wax caqabada lama kulmin?
Maya, kalama kulmin.
Wax maseer may?
Aniga horta reere maseertooy maba ihiba.
Haddii naag
Maseerkeyga aniga saa'id maahan, normal waa.
Haddii xabad
Waa mid la xakamey kara maseerkeyga aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo xabad kale hadduu karo waa kula guursada, caadi waaye.
Hadduu awoodo maxaa ugu diidaa maxaa?
Ama Ama baangad soo qaada, Fartuun.
Afara ilaa u baneeyey. Maya, maya.
Ma la hubaa hadalkaas? Ka fiirso.
Haa.
Waayahay. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay u ogol yahay addoonka in loo diidaaba qalad eba. Ani taasaan aaminsanahay. Aad aan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aan markaan ku dalabna aan noo aqbashay. Kaamirmaanadeedana aaday u mahadsan yihiin. Saaxib, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saar, like saar, muuqaalka noo baaho oo saxaabtaada la wadaag, share garay, commentigana ra'yigaaga waa lagama maarmaan, la joogitaankaagana aadan kaaga mahad celinaynaa. Wax walbo aan nahay Adiga darta ayaan ku nahay. Qof kastoo heer gaarna shacabkiisa ayaa gaarsiiyo. Subscribe-ka saara, meel dheerna gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Fartuun, ugu dambeyn, adoo barnaamijkan kaga faa'iidaysanayo, yaad hawada salaan u marinaysaa?
Waxaan hawada salaan u marinayaa dhammaan walaalahay, ilmo Maxamed Xasan iyo ilmaha hooyaday dhashay. Waxaan kaloo salaan halkaan u marinayaa dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan.
Kooxdaada Onkod, qof aad xiiseyso ama macnaha aad jeceshahay fankiisa ma ka mid yahay?
Si fiican.
Yaa manoo sheegi kartaa?
Gabar la dhahayo Safiyo.
Safiyo Cabdikariin ma?
Safiyo Sheekh.
Safiyo.
Iyo Safiyo Cabdikariin.
Laba Safiyo.
Haa, laba Safiyo, fankooda maasha Allah.
Ha, laba Safiyo waa labada gabdhood ugu codka wanaagsan Onkod marka la yiraahdo. Midna waxaa la yidhahdaa Safiya Cabdikariin, midna waxaa la yidhahdaa Caad Cabdulaahi, Safiya Cabdulaahi.
Si fiican.
Aadan u salaameynaa labadooda. Waxaan leenahay codkiina Allah idin barakeeyo. Waayahay, haddii ul aan kuu dhiibo, Fartuun, oon ku dhaho fanka qof ka saar, yaad ka saari lahayd?
Faladegan.
Faladegan keligiis?
Faladegan ka saari lahaa.
Gabdhaha, nin faladeganaa bixisay. Gabdhaha.
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balaarka fan waa iska dhaaftay, qof kala qaado ma haysto.
Fanaan helo maxaa?
Ha, qof kala qaado. Fartuun Balaarka waa diiday, waa joojisay.
Alla, fanka yaan ka saaraa marka?
Ka saar, hal gabar nooga saar oo fankeeda markaa aragtid ku qabanayso. Adiga maxaa fan u naqatay haddayba tan fan naqanayso?
Ma arkin gabar Saas.
Ya.
Ma arkin be.
Gabdhoo faladegan camal waa jiraa, maxaa soo soco baay ay.
Ani waxaas weli ma arkin be, Ilaahay ma horkeeni.
Gabdhaha qofka ma saaraysid, cadaaladaa la rabaa. Fartuun wiilis waa bixisay, hal gabar keen.
Gabdhaha in u fikir waa taas.
Fikir oo maalmo qaadaya ma rabno anaka, sakanadaana rabnaa, ka faa'iidayso. Usha waa haystaa, hal gabar ku dhifo, ma haysto ma?
Maya walaa, maskaxda kuma jirta gabarani.
Waayahay Fartuun, aad baan kuu salaamayaa, waa kaaga mahad celinaynaa sharafka iyo karaamada iyo sida aad isu soo diyaarisay oo Fankaal Media Production aad u timid. Asxaabtana kolleyta insha Allahu tacaala commentiga way kusoo hadli doonaan biidni Illahi alkariim. Waxaan idinkaaga tegaynaa anigii Fartuun Maxamed Xasan, Fartuun Maanta, oo idinle nabaadiino meel walbood ku sugantihiin. Salaamullaahi calaykum, Allah idin nabad yeelo, habeen wanaagsan.